Tarasa sharciyan yay ahayd inuu ogolaanshahan dhiibo?
Adduunyada waxaa la age oo kale, qofka qof qaangaar hadduu yahay, meerkiisa uu joogo oo caafimaad qabo, go-aanka isagaa iskale. Hooyo markay taho kale ee meerkeeda joogto ee dhamaystiranta, decisionka ayada iskale, go-aanka ayada iskale. Haddii hooyadii go-aankeeda la waayo kale, qofka ugu dhow oo kale, aqrabadeeda oo kale, qaraabadeeda oo kale, aabaheeda oo kale ama odaygeeda oo kale xataa uu saxiixi kara, sababtoo ah qaliinkan waa badbaado hooyo lagu kala badbaadinayo. Laakiin hadiiba adduunyada waxaa la hadiiba hooyada life threatening ku jirto ee halis ku jirto, mararka qaar waxaaba saxiixaanba ee dhaqaatiirta markaas joogtaanba si loo badbaadiyo hooyada caafimaadkeeda. Laakiin Soomaaliya aad
Hooyadii aa lagu gorgortama iyadoo waxaa laga yaabo in nolosheedii dhan ay qaliinkaas ku xiran yahay.
Waa waxyaabaha ugu badan oo inta badan niyad jabka nagu ridaa hooyo ah inaad badbaadi karta og tahay oo qaliin haddaa u samaysid inay badbaado, cunugeedana u badbaado, laakiin aadan awoodin oo lagu dhahayo saxiix ma haysano, ma samayn karno, ama ay ku dhahayaan qaliin ma rabno, hooyadan caadi inuu dhasho, isbitaalka la isku soo tijaabinayna, waqti yar waaye.
Golden hourska dhan.
Golden hourska hooyada dhaafsiiso, hadhowda lagu soo celiyo hooyadii ama xaalad adag ku jirto ama cunugoo dhintay lagu soo celiyo.
Doctorayso, waxaa jiro qaliinka marka la sameynayo mid lasii ogyahayba, hooyada isla socoto, ultrasound la saaray, cunugeeda inuusan caadi u dhali karin ogyahay, ama miskaheedaba anatomically aysan dhali karin hooyo og, iyo mid emergency ah, kee khatar badan labadooda?
Qaliin waa horta ma kala khatar badna, laakiin waxay ku xiran tahay diyaar garowga loo sameynayo. Elective markaa dhaheen, hooyadan way kusoo talagashay, way og tahay in la qalaayo. Inta badan qaliimada la sameynayo kale, hooyada meesha bukaan socodka imaaneysaa, dhiigeeda wixii dhan la baaraa, baaritaan guud marka loo sameeyo hooyadii, waxaa la sameynayo kale inay isbitaalka imaado, familkeeda ee dada ogta oo kale u saxiixaya ee soo wadato. Markaasoo kale waa qaliin elective ama la qorsheeyay. Laakiin qaliinka emergency ah waa xaalad degdeg ah u baahan in wax laga qabto. Weliba isagaa qeyb qeybo loo qeybina. Qaarkood waxaa la hooyo 30 daqiiqo gudaheeda waa in hooyadaas intay go-aan lagu qaato, cunuga saale loo geeyo, lagu soo saaray u baahan tahay.
Operation dhan lagu qabto.
Operation dhan lagu qabto. Haddii marka 30-kaas daqiiqo aabihii ama hooyadii wixii u saxiixi lahaa la raadiyo, waqtigaas waa luminaysaa, sababtoo cunugoo kale hadda hadduu ibida kasoo horeyso kale, cord prolapse wax lahaa jiro, waxaas markaas oo kale waa emergency. Hooyadaas oo kale inaad saxiixato ama qof u dhow oo kale isla markaas uu u saxiixa ma ahane, hooyadaas waxaa laga yaabaa in cunugaas meeshaas ay ku weyso.
Sareyso, hooyada qaliinka hore usoo martay ama C-section hore u sameysay, hadda rabta inay uur caadiya qaado, maxaa kula talin lahayd ama meeqa bilood ay u baahan tahay inay qaliinkan ka joogto si uur kale u qaado?
Markaan dhahayna hooyo qaliin hore usoo martay, rabta inay caadi u dhashay mar kale, koo horta waxay ku xirantahay sababta hooyada loo qalay. Hooyada maxaa loo qalay? Sababta hore loo qalay maxay ahayd? Kaba soo qaadba hooyada haddii mar loo qalay kafkeeda oo yar, ilmaha kafkeeda ku yar, marnaba iskuma dayayso taas, yani go-aankeeda tooska qaliinka ay aadaysaa. Laakiin hooyada kaba soo qaad ilmihii hore ku weynaa ama ilmihii biyo la'aan ay ahaayeen, markaasoo kale cunuga ku xiga wax ugu muhiimsan waxaa waaye inay horta antenatal care sameyso, dhakhtarka ay la socoto. Sidoo kale in cunuga miisaankiisa oo kale oo cunug miisaan fiican uu yahay. Ilmaha caadiyan 2 bar ilaa 3 iyo bar ay ku dhashaan, in miisaanka uusan cunuga weyneyn oo kale. Hooyadii oo kale inay go-aanka horta dhakhtar uu siiyo, uu dhihi karo dhakhtarka hooyadan waa dhali kartaa, ilmahaaga way ku fiican yihiin, xaaladaada adiga way fiican tahay, markaasoo kale loo ogolaado. Iyo inta 2da sano inuu udhexeeya labada uur, uurka kale kabsoo qad 6 bilood udhexeeyo kale, khatarta way sii badanaysa hooyadaas haddii lacala ay isku daydo. Inuu marka hore loo soo sheego haddii aad rabtidba inaad ku uurka dambe inaad isku daydid, inaad space fiican qaadatid oo waqti aa udhexeysay si labada cunug.
Okay, torta soo kabsashada qaliinka hooyada markii loo sameeyo iyo dhalmada caadiga ka war?
Dhalmada caadiga ah dabiiciyan Ilaah wuxuu ugu talagala waay. Markastana dhalmada fiican, sababtoo ah qaliinka markaa dhehayno hooyadii qasab waxa lagu qasban yahay waay oo badbaado in hooyo la badbaadiye ah. Kasbashadana waqtigay qaadanaysaa. Caadiyan waxaa la hooyadii markay caadi u dhasho kale bil ilaa iyo bil iyo bare u baahan tahay maximum, laakiin hooyadan kale la qale waxay u baahan tahay 2 bilood ilaa iyo maximum 3 bilood ay u baahan tahay inay caadi nolosheeda kusoo laabato, shaqadeedii oo kale ay ku laabato, hooyadii nolol maalmeedkeeda wixii dhan ay qabsan karto. Waxyaabaha la rabana waxaa waa hooyadii oo kale in ay tala caafimaad oo kale hesho oo kale, hooyadii in markii la qalo oo kale inaysan caadi ay u samaysan karto nolosheeda oo kale, cunto fiican hooyadii qaadato si meeshaas ay healing fiican ama kabsasho fiican ay usoo sameyso kale, nafaqa fiican hooyadii inay qaadato kale, iyo follow upka dhakhtarka inay kusoo laalaabto in case ay meeshaas ay wax ku aragto kale, inay dhakhtar la xiriirto.
Toreyso, adduunka sida dhacda hadda dad badana waxay dalbadaan qaliinkan cesarean sectionka iyagoon u baahnayn. Maxay dhibaato ku keeni kartaa qofka asagoo caadi u dhali karo, xanuunkii foosha diidan oo rababa in qaliin loo sameeyo? Maxay dhibaato ku yeelan kartaa qofkaas?
Hooyada inay dalbato.
Hooyadaa dalbanayso. Fooshiyaan ka cararaynaa waxaan.
Wallaahi laba midaa keeni karta. Ana waxaa dhihi lahaa qaliinka sabab hooyadan waxaa ku keenay, indication sabab uu leeyahay. Qof kasta iska qal ma ahan, waa in qofka sabab horta ku qalaysid. Hooyada codsanaysane waxaa jira sabab ku qasbaysa. Kaba soo qaad hooyadoo kale dhalmadii cabsi ka qabtaa laga yaaba, ay dhahaysa dhalmo xanuunkeedii, foosha dhibkeeda ma geli kara, halay qalo. Hooyadaas marka waxaa la rabaa in koodii hore laga dhaadhiciyo horta qaliinkan muxuu faa'iido leeyahay, muxuu khasaare leeyahay. Hadhowda haddii hooyada la qalo kale, cunug koowaad oo kale, kan labaad oo kale, haddana inaysan qaliin kale ay ku dari karto kale, khataraha ka imaanaya ama dhibaatada ka imaanaysa qaliinka horta hooyada in loo sharxo iyo in laga wacyigeliyo oo lagala hadlo dhalmadan wax dabiici ah waaye oo Ilaahay ugu talagalay. Qofka xanuunkan wuu mara, xanuunkan wuu ku dhali kartaa, qof kastana way maraysaa hadduu Ilaahay ugu talagalay inuu ubad siiyo. In hooyadaas laga wacyigeliyo oo in badan lala sheekaysto, lagu dhiirigeliyo inay isku daydo inay caadi u dhasho, unless aysan sababo kale jirin oo qaliinka Aysan jirin.
sabab ku kalifaysa aysan jirin. Okay, doctorayso, wadankeena markii la joogo qaliinkan waxyaaba tiro badan laga faafiyaa oo xataa qofkii indication ku yeesha ama qofkii criteria qaliinka loo sameeyo soo galay waxyaaba badan looga sheegaa. Maxay yihiin waxa ugu badan ama dhibaatooyinka ugu badan oo markii aad u bandhigtaan hooyada qaliin ay noqoto idinkaga soo laabto ama aad jeclaalid inaad bulshada u sheegto la wadaagto?
Wax ugu badan aan dhihi karo marka hooyo dhahdid waa lagu qalaa, wax ugu horeeya waxay tahay curyaan aa noqonaysaa hooyada inay aaminsan yihiin. Curyaan markaa dhahaynana waa qof ama lugtiisoo kale waayey ama xubnihiisa jirka ugu muhiimsanayo kale, indhahoo kale qof waayey waa curyaan. Laakiin qof la qale, hooyo la qalay, cunugeeda haysato, ayadii caafimaad qabto, curyaan maaha, qof shaqaysan karta waa, wax problem ma lahan. Qaliinkana maahan hooyada in meel oo laga dhaawacayo ama nafteeda oo kale halis lagu gelinayo. Sidoo kale waxyaabay aaminsan yihiin waxay tahay waxba ma qabsan karto hooyadii. Hooyo la qalo waxbay qabsan kartaa, because hooyooyinka waxaa ognahay adduunyada marka aragto hooyo hadda lasoo qalay, cunugeedii haysato, nuujinayso, alaabtiisa wixiisna u diyaarinayso, way qabsan kartaa wax. Soo marka hooyooyinka waxyaabaha kula talinayo waxay tahay in laga wacyigeliyo hooyo la qalay curyaan ma ahan, wax kastana way qabsan kartaa.
Dadka dhan wada dhaqaatiira markii Soomaaliya la joogo, qof walba dad meel ku xanuunto aad tiraa meeshaas ay xanuunaysa, daawo kuu qoraa, asagoo laga yaabo inuusan xataa hal daqiiqo noloshiisa kamid uusan caafimaad ku bixin.
Aad iyo aad.
Marka waa loo sheekeynaa, waxaa leeyahay curyaana noqone, meesha ku xanuunaysa.
Dhibaataa ku imaanayso, wax ma qabsan karta, ilmahaaga xataa ma qaadan karta.
Ilmaha.
Ku dhahay. Soo marka hooyada in loo sheego in xataa mararka qaar waxaa jeclaan lahaa oo kale hooyooyinka la qalay oo ilmaha lagu qalo kale oo caafimaadka barteen, hadday ahaan lahayd nursing oo kale, hadday ahaan lahayd dhakhaatiirta gabdhaha oo kale ilmaha lagu qalo kale, in ay arkaan xataa ay ku daydaan at least dadkan qofkan waa la qalay, wuu shaqaystaa, waxba ma ka ba'sana, curyaanna ma noqonin. Hooyada kale taas in laga wacyigeliyo oo aad loogala hadlo hooyooyinkeena.
Torres, qallinkan dumar badan waxay ka aaminsan yihiin haddii la qalo inuu dhalmadooda mustaqbalka ama se wuxuu dhal lahayn uu saameynayo. Markaas maxaa ka jiro?
Maya, ma jirto. Hooyo la qalay iyo hooyo caadi u dhashay isku mid waa dhalmada dhankeeda. Wax problem oo lahaa hooyadan waa lagu qalay shan cunug, xataa haddii hooyada lagu qalo cunug lixaad caadi u dhali kartaa, yacni qaliin ahaan ay ku dhali kartaa, uur way qaadan kartaa, uurka ma ka hor istaagaysa qaliinka.
Dhalmadeeda waxba saameyn kuma leh.
Dhalmadeeda waxba kama hor istaagaya.
Marka Torres, Samire Amore, waa mahadsan tahay. Gabagabadii kusoo dhawaan, maxay tahay talada oo diri lahayd gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed?
Talada aan dhahayo waxay tahay qaliinka hooyada loo sameynayo waa badbaado hooyada lagu kala badbaadinayo. Ujeedada ugu muhiimsan oo hooyo uur u qaadayso, qof kasta dunida wuxuu jecel yahay inuu ubad ku dhala arko. Sababta hooyadan uur ku yeelatana waxay tahay inay ubad ay aragto ay hesho, ubadka dhashay inay hesho. Soo marka hooyada la qalaayo waxa ugu muhiimsan, ujeedada ugu muhiimsan qaliinka loo sameynayo, dhakhtarka u sameynayo, waxay tahay in hooyadaas oo caafimaad qabto, ubadkeeda caafimaad qabta dhabta loo saaro. Soo mana ahan in dhibaato hooyada lagu sameynayo. Wacyigelinta u sameynayana waxay tahay dhammaan hadday ahaan lahayd dowladda oo kale, government oo kale, in dhanka qaliinka, saxiixa qaliinka oo kale wax badan dadka laga wacyigeliyo, loo sheega xataa haddii awood la leeyahay oo kale wadanka laga soo saari karo kale hooyada inay wixii saxiixan karto. Intaasoo kale tal ahaan aan codsanayo waxay tahay in ku sameeyo, sababtoo ah dhibaatada ugu badan hooyooyinka, hooyadii ayadoo rabto oo u baahan in lagu badbaadiyo cunugeeda Ama aqoon u leh, haddana familkii waxay dhahayaan maya, ma lagu qalaayo, ama aabba ama adeer maqana dhaha ama lagu qalaayo.
Ama aqoon u leh.
Soo marka waa dhibaato dadkii haysato u baahan in lagala hadlo, laga wacyigeliyo. Hooyooyinkeena waxaa dhahaa hooyo go-aanka adaa iskale markasta.
Naftaada cid kule leh ma lahan, ilmahaasna hadhow adiga ku sugayaan haddii ama dhibaato lasoo kulmaan oo kale, ama hadday dhintaan, qofkii oo murugoonayo oo dhibkaas lama sameynayo, sababtoo 9 bilood soo martay inay kusoo dhibtootaa laga yaaba hooyadan walacii kusoo rafaaday, uurkii uu dhib ku ahaa. Soo marka taladaas siinaya waxay tahay hooyada go-aankeeda ha loo daayo, garabkeedana hala taagnaado.
Sarita Samir, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenii maanta inta soo noogu yahay. Waxaa marti noogu yahay Doctoraysa Samiir Axmed Amoore oo ka howlgasha isbitaalka Muqdisho Soomaali Turkey Hospital, ex Digfer. Doctoraysa Samiir, waa mahadsan tahay, Allah ku barkeeyo.
Aada mahadsantahay.